Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta oo Sabti ah gacanta ku soo dhigeen askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 8 sano ka hor dil ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in askariga la qabtay uu 8 sano ka hor laba ruux oo haween ah uu ku dilay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sababta uu dilay labada marxuum ee haweenka ah ayayna ku sheegeen inay tahay kadib markii askariga haweenka uu weydiistay lacag yar, ha yeeshee dalabkiisa ay ka diideen, isagoona sidaasi ku dilay 3dii May 2012kii. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhowaan askariga dilka geystay la maxkamadayn doono, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono. Dhame Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta, ayaana ka waramay kiiskan iyo sida uu dhacay.
Taariikhdu tahay 27-ka bishii Juun 2020, waxaa noo suurto gashay in cadaaladda la horgeeyo askari lagu magacaabo Abshir Cabdulaahi Basey oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Askarigaas oo 3dii bishii May 2012 dil u geystay laba marxuum dumar ah oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Nimco Xasan Cali iyo Dahabo Calasow Axmed, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Askarigaas ayaa baaris dheer iyo dabagal kadib waxay taliska booliiska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen kadib ashtako ka timid wiil ay dhashay marxuumad Nimco Xasan Cali oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Xasan, oo ashtako dacwo ah usoo gudbiyey taliska qeybta guud. Sida aad ku aragteen baraha bulshada, wiilkaas yar wuxuu ka cabanayay in askari booliiska ah uu dilo hooyadiis. Kadib baaris iyo dabagal dheer kadib ayay soo caddaatay in askariga falka lagu eedeynayo uu sax ahaa. Askarigii cadaalad waa la qabtay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qabtay, gacantaa lagu dhigay. Wuxuu kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa xusid mudan in kiiskan uu dhacay 3dii bishii May 2012 oo qiyaastii ah 8 sano ka hor, iyadoo ehelkii iyo qaraabadii marxuumiintaas ay uga mahad celiyeen taliska booliiska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana ay caddeeyeen inay hadda cadaalad u heleen in dambiilihii maxkamad uu kasoo hor muuqdo. Waxaan rabaa inaan digniin gaarsiiyo askarigaas iyo ciidamada kale ee ay ka dhacaan falalka noocaas oo kaleeta ama wixii la halmaala ee dil u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyga Soomaaliya in uu maalin cadaaladda dhibin doono.